Ciid mubaarak, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkan waxaa ugu waaweyn: waddamada Koonfurta Ameerika ayaa noqday xudunta cusub ee coronavirus, laakiin Greega xeebihii dabaasha ayaaba dib loogu noqonayaa, iyadoo qaybo ka mid a Yurubna la qaaday xayiraadaha. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey safmarka. Wararka kalena waxaa ka mid a dalka Turkiga faafista coronavirus ayaa hoos u dhacday. Waxaanu eegaynaa tallaabooyinka ay dowladda Turkigu ugu babac dhigtay fayruska, iyagoo baadhitaan iyo baadigoob ballaadhan ku howlgalay. Caawana waxaanu si gaara u eegaynaa isbeddelka safmarku ku sameeyey caalamka, hadday tahay roobotyo la shaqogeliyey iyo waxbarashadii caalamka onlinekii internetka isu beddeshay. Dalka Kenyana waalidiinta ayaa hal abuur cusub la yimi si ay carruurtooda u maaweeliyaan wakhtiga lagu jiro xayiraadaha safmarka. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Haddaynu ku bilowno caawa oo aynu eegno halkaa safmarka coronavirus caalamka la marayo, ayaa waxaynu arkaynaa in tirada dadka caabuqa qaaday iyo kuwa u dhintayba ay sii kordhay daafaha adduunka maalmihiina soo dhaafay. Ilaa hadda ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa qaaday, ugu yaraan 300,000 kunna waa ay u dhinteen COVID-19. Latin America ayaa iminka noqotay xudunta cusub ee safmarka, gaar ahaana dalka Brazil ayaa iminka noqday dalka labaad ee tirada ugu badan ee viruskaasi uu haleelay. 360,000 oo qof ayaa uu ku dhacay, 22,000 oo qofna waa ay u dhinteen. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu mamnuucday socdaalka Brazil lagaga imanayo dadka aan Maraykanka u dhalan, ayay yidhaahdeen. Xaaladda dadka fayrusku uu haleelay ayaa dalkaasi dadka kala qaybisay. Dalkaasi madaxweyne Bolsonaro ayaa halkan isagu inooga muuqda oo la jooga taageerayaashiisa, isagoo raba in dalkaasi aan wax xayiraadaba lagu soo rogin. Laakiin hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay inuu dhayalsanayo khatarta COVID-19. Dhanka wararka fiican haddaynu eegno, dalal badan ayaa ka gudbay halistii weyneed ee faafista coronavirus, waxaanay bilaabeen inay dabciyaan xayiraadaha. Tusaale ahaan dalka Jabaan gebi ahaanba way qaadeen xayiraadihii saaraa halkaasi. Dowladda Greeguna waxay ogolaatay in dukaamada iyo ganacsiyada la furo intooda badan. Waxaa dalkaasi Greega qaaday viruska 3,000 oo qof qiyaastii, waxaana u dhimatay 170 qof. Jasiiradaha Greega ayaa dib loogu furay in la dalxiiso. Xeebaha dabaasha ayaa iyagana la tegi karayaa. Iminkana waxay leeyihiin bisha Juun dhexdeeda dalxiisayaasha waddamada uu ku yaryahay safmarku way iman karaan dalkaasi. Dowladda ayaa sheegaysa inay laakiinse ilaalin doonaan kala fogaanshiyaha bulshada. Dhanka Afrika haddaan usoo dhaadhaco, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in safmarka halkaasi ka dilaacay uu kasii dari doono. Saddex daloloo meel ka mid a tirada kiisaska laga helay halkaasi oo ah 22,000 oo qof ayaa toddobaadkii hore la diiwaan geliyey. Koonfur Afrika ayaa ah waddanka tirada ugu badan ee Afrika ee laga diiwaan geliyey COVID-19. Fiditaanka viruska ee Afrika ayaa ah isagu mid aad uga hooseeya markaad u eegto qaaradaha kale. Waxaa jira inuu 112,000 oo qof oo ay qaadeen Afrikaani guud ahaanba markaad eegto. Dhimashada dadka Afrikaankina waxay taagantahay iminka 3,355 qof. Sidaasi oo ay tahay ayaa isagoo dadkiisa uga digaya korarhka ballaadhan ee ku yimid kiisaska COVID-19 toddobaadkii hore ayaa haddana madaxweyne Cyril Ramaphosa uu ku dhawaaqay inuu dabcinayo xayiraadaha. Laga bilaabo 1da Juun ayaa xayiraado badan la qaadi doonaa. Bandooda habeenkii waa la qaadayaa, ganacsiyaduna intooda badan waa la fasaxayaa, iskuullada ayaa dib loogu noqon doonaa, mamnuuciddii khamriga ee buuqa keentayna waa la joojin doonaa. Turkiga ayaa haddaba wuxuu isagu ka mid yahay waddamada uu sida deg deg ah ugu fiday viruska corona, waxaana ay sheegeen iminka in ay hakiyeen fiditaankaasi. Heerka safmarka ayaa hoos u dhacay ilaa iyo kiiskii ugu horreeyey markii la diiwaan geliyey bishii March. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay hab waddankaasoo dhan ay ka hirgelineen lagu raadraacayo, islamarkaasina lagu ogaanayo bal cidda qabta. Beela Sheegow ayaa inoo soo jeedinaysa.
Sidee lala socon karaa xanuun aan la arkaynin oo ku dhex faafaya magaalo? Haddaba marka la joogo Istanbul, oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 16 milyan, ayay jawaabtu noqotay mid fudud. Waxay mar hore bilaabeen in ay xaaladda la socdaan.
Laga soo bilaabo bilowgii, waxaan diyaar u nahay COVID-19.
This is where we pick up the calls.
Markii Turkiga laga helay kiiskii koowaad ee COVID-19 bishii Maarso, waxaa hore ugu sii diyaarsanaaba nidaam caafimaad oo si wanaagsan loo horumariyey, tobanaan sanana soo shaqaynayay, kuna tiirsan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aan daalayn.
We are as a team feel as if we're
Koox ahaan waxaan dareemaynaa inaan ku jirno dagaal, sababtoo ah dadku waxay hilmaamaan inay guryahooda aadaan, ma yaqaanaan wakhtiga ay shaqaynayaan. Waxaan ku dhahnaa, "Okay, 8 saacadood ayaa la dhammaystiray," laakiin maba kala jecla inay guriga aadaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inay tani tahay waajib oo ay wax inay ka qabtaan tahay inta aysan cid kale kusii faafin.
Anyone else.
Waxaa jira 1200 oo kooxood oo ku kala sugan magaalada iyo daafaheeda, kuwaas oo la socda xaaladda xanuunka. Mid ka mid ah kooxahaas oo magaalada qadiimiga ah ee Istanbul ku sugan ayaan booqanay. Tallaabo tallaabo ayayna ula socdaan fayraska. Halkan oo ah guri hortiisa waxaa lagu baarayaa laba gabdhood oo saaxiibo ah oo iskaga shakiyay COVID-19, horena saaxiibtood looga helay xanuunka. Sumaya iyo Nasli labadu waa dhowr iyo 20 jiro, baaritaan ayaana ku socda.
Açın ağzınızı kocaman. A deyin. A deyin kocaman.
Waa maalin uun kadib markay isku arkeen calaamadaha qaar ee xanuunka.
Biz çünkü yurt dışı haberlerini de çok
Waxaan raacnaa wararka shisheeye. Marka ugu horeysa ee aan maqalnay fayraska, runtii aad ayaan u baqay, laakiin Turkiga ayaa si ka dhaqso badan sidii aan filayay uga jawaabay, aad uga dhaqso badan Yurub iyo Maraykanka.
Dhakhaatiirta waxay xiran yihiin dharka badbaadada, wax walbana waa la aruuriyey si loo tuuro. Baaris ayaana la sameeyey oo loo diri doonaa shaybaarka, waxa ayna natiijada soo laabanaysaa 24 saac gudahood. Xitaa haddii aan laga helin xanuunka, waa in ay guriga joogaan 14 maalimood.
We're keeping the virus out of
Waxaan ka ilaalinaa fayraska dariiqyada. Taasi waa mid aad muhiim noogu ah. Markii aan dadka go'doomino kadib, fayrasku wuxuu joojinayaa inuu kusii faafo asxaabtooda, eheladooda iyo dadka ay la shaqeeyaanba.
Waxaa muuqata tallaabooyinka uu Turkiga ilaa hadda uu qaaday inay si fiican u shaqaynayaan. Waxaa intaas sii dheer baaritaano, xayiraado iyo bandow ay ku xakameynayaan xanuunka. Tirada rasmiga ah ee dhimashada aad ayay u hooseysaa, qiyaastii 4340 ayaa dhimatay. Khubarada ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u suurta gashay in ay dadkooda ka badbaadiyaan masiibo weyn.
Bal markan aynu eegno wararka kale caawa. Amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa lagu eedeeyey inuu rabo inuu qasab ku soo celiyo sarkaal sare oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga oo goostay. Sacad Al Jaabiri ayaa waxa uu hore u ahaa xidhiidhyaha dhexmaraha ka ah xidhiidhka sirdoonnada reer galbeedka iyo Sacuudiga. Intaana baxsan, waxaa la sheegayaa in labadiisii carruur ahayd madax furasho loo haysto si uu Sacuudiga dib ugu soo noqdo. Dowladda Afghanistan ayaa ooda ka qaaday in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Taalibaan si ay uga jawaabaan 3 cisho oo xabad joojin ah oo ay Taalibaanku ku dhawaaqeen. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa sheegay in ka badan 2000 oo maxbuus in la sii daynayo si loo tusa buri niyad wanaag. Taalibaanka ayaa ciidda darteed xabad joojin ugu dhawaaqay. Iswadaarsiga maxaabiista ayaa ka mid ah heshiiskii ay Maraykanka la gaadheen bishii February. Griiga ayaa dib u furaya jasiiradahiisa dalxiiska tallaabooyinkii ugu dambeeyey lagu soo afjarayo xayiraadii halkaasi lagu soo rogay. Xuduudihii xidhnaa ayaa iyagana la furi doonaa. Dalkaasi virusku waxa uu ku dilay ilaa 170 qof oo keliya markaad eegto. Griiguna waa dal ku nool xagga dalxiiska oo dhaqaalihiisa 20% ay ku dhisan yihiin. Aadan Maxamed Saalimiin ayaa inoo haya.
Parthenon astaan umaaha oo keliya Gariiga ee waxa ay u tahay dunida oo dhan. Bilihii tegay, iyada iyo goobaha taariikhiga ah ee reer galbeedka ayaa laga xiray booqashada. Hadda ayaa dib loo furay. Kala fogaanshaha bulshada macnaheedu waa calaamadaha cusub ee dhagxaantaasi qadiimiga ah iyo difaacyo caag ah oo laga sameeyey xayndaabka. Dalxiisayaasha shisheeyaha ah ayaa ku soo laaban kara halkan iyadoo aan la karantiilin bartamaha bisha Juun. Hadda dalxiisayaasha intooda badani waa dadka deegaanka.
Furnaanshahoodu rajo weyn ayay igelisay, laakiin waa in la taxadaro. Dowladdeennuna si wanaagsan ayay ugu falcelisay, natiijaduna way muuqataa.
Gariiga si weyn ugama dilaacin safmarku, laakiin keliya 170 qof ayaa ku dhimatay. Xayiraadda ayaa la fududaynayaa hadda. Xeebaha waaweyn ee dalka ayaa furan. Laga bilaabo maantayna jasiiradaha ayaa la furay. Hadda dalxiisayaasha ka imaanaya deegaanada uu caabuqu sarreeyo sida Maraykanka, Raashiya iyo UK lama ogolaan doono ilaa iyo inta fayrasku uu hoos uga dhacayo, sida uu sheegay wasiirka dalxiisku.
Waxaan qabaa in cid walba ay u qalanto fasax oo ay sidaas sameeyaan, iyadoon loo eegayn inay Gariiga imaanayaan iyo in kale.
Isku day hab aad ku buuxisid bateriyadaas. Cid walba cadaadis ayaa saaran. Fasaxa waa hab soo bogsasho, gaar ahaan sannadkan.
Dalxiisku waa saldhigga dhaqaalaha Griiga. Ku noqoshada Acropolis waxa ay ahayd gaabis, Yanisna ma helin macaamiil maalmahan.
Wax waliba sidii hore way ka duwan yihiin wakhtigan. Waxay la tahay inay tahay wakhti aynu aqballo in caalamku uu isbedelayo oo ay tahay inaynu waxyaalo cusub baranno si aynu u karro inaynu fahanno in wakhtiyada qaar sidan oo kale ay noqonayso caalamku oo uu isbedelayaan oo aanay sidii hore ahaanaynin.
Acropolis waa astaanta adkaysiga, taasoo ah goob ku habboon inay qaaddo taxadarkii ugu horreeyey ee ay safarka kaga baxayaan.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raac BBC News Somali, halkaasood ka heli doonto muuqaalo falqan dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda dalka Kenyana carruurtii waalidiintii ayaa guryaha laisugu xareeyey. Markaa waalidiintii ayaa halabuur la yimid. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Bal aadin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa wararka. Waddamada Koonfurta Ameerika ayaa noqday xudunta cusub ee coronavirus, laakiin Greega xeebihii dabaasha ayaa dib loo furayaa, iyadoo qaybo ka mid a Yurubna laga qaaday xayiraadaha.
Dalka Turkigana faafista coronavirus ayaa hoos u dhacday. Waxaanu eegnay tallaabooyinka ay dowladda Turkiga ugu babac dhigtay viruska, iyagoo baadhitaan iyo baadigoob ballaadhan fuliyey. Waxaa xalay toole xanuunka viruska COVID-19 ugu geeriyooday magaalada London Xasan Faarax Maxamed oo loo yaqaanay Macalin John. Xasan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska uguna firfircoon, gaar ahaana magaalada London. Waxa uu ka mid ahaa bahda ciyaaraha kubadda koleyga, isagoo ciyaartooy iyo tababaraba soo noqday. Sidoo kale waxa uu macalin xisaabta iyo biolojiga ah ka dhigaa iskuullada. Allaha u naxariistee Macalin John. Siciid Cali Muuse oo ahaa wariyii hore BBC da ayaa ka mid ahaa dadka sida fiican u yaqaanay Macalin John. Khadka ayuu magaalada Hargeysa kaga soo jiraa. Siciid, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Macalin John, maxaad taariikhdiisii hore inooga sheegi karaysaa iyo halkii uu kusoo barbaaray?
Bidhano, aad baad u mahadsantahay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Faarax Maxamed, oo loo yaqiina Xasan John, markii dambena Macalin John la baxay, waxaan garanayaa dhalashadiisii. Markii uu dhashay waxaanu niilay meel miyi ah oo casha dhulka Calmadow la yidhaahda ah, halkaasi oo ah meel dusheeda ah magaalada Laasqoray dhinaca galbeedka in yar ka xigta, meel la yidhaahdo Yamaarug oo u dhaxaysa laba tog oo waaweyn oo midna Loh la yidhaahdo, midna Guribar la yidhaahdo, ayaanu niilay miya. Waxay ahayd wakti dayra oo barwaaqo ah. Waktigaasi ayuu dhashay. Markaasi markii uu dhashay oo 40 maalmood jiray ayaa markiiba anigu qudhaydu markaa waxba ma dhaamina, Bidhanow. Markuu 40 maalmood jiray ayaa la yidhi wiilka gardaadi. Markaa mara cusub baa inta lasoo qaaday oo safad laga soo saaray ayaa maradii cusbeed lagu duuduubay, markaasaa xeradii saddex jeer kula wareegay. Marka dhalashadiisii baan ogaa, waxayna ahayd qofkii labaad ee qoyskayga ah ee aan ogaado ama aan arko isagoo ilmo yara. Marka sidaasuu ku dhashay, laakiin markii dambe Cadan buu tegey. Cadan markuu tegeyna magacaa xoogaa isbedelay oo Xasan Maxamed Faarax dhalasho ah buu qaatay oo iqaamada lagu qaadan jiray, laakiin magacaasaana u hirgalay oo markii dambeto. Laakiin aabihii Faarax Sigaar baa la oran jiray ama Faarax Maxamed Cabdalla Sugulle. Marka sidaasi ayuu muxuu ahaaye intii yaraantiisii. Markii dambena isagoo yar ayuu Xamar yimi markii Cadan laga soo qaxay ee dadku xabadikeentadii xaafadda maxay ahayd Xamar Weyne ayay deganaayeen. Markii dambena Monopolio iyo Shibis, halkaasuu ku barbaaray. Iskuulka wuxuu ka dhigan jiray Lafoole oo uu ka dhigan jiray iskuul la oran jiray Demonstration. Halkaasi markii dambena Lafo qudheedii ayuu jaamacadda qudheeda markaasi ka soo baxay. Markii uu ka soo baxayna iskuuladii Xamar buu wax ka dhigay. Halkaasuu basketballsha ciyaari jiray. Basketballshana wuxuu ku bilaabay kooxa la oran jiray Warshadda Caanaha oo Xamar ku tiilay ayuu ku bilaabay.
Waan gartay, Siciidow. Marxuumku sidaad sheegtay, waan kaa dhex gale, kubadda koleyga tababare iyo ciyaartoyba uu noqday. Marka maxaad kubaddii koleyga, bal haddaad halkaa diiradda saarto, waxyaabaha weyn lagu xasuusto xagga isboortiga, maxaad inooga sheegi karaysaa?
Wuxuu ahaa horta nin balwadiisuba ay kubadda koleyga tahay iyo isboortiga ay tahay ayuu ahaa. Wuu ka duwanaa ciyaartooy fara badan buu aad ugaga duwanaataa. Marka sidaa darteed waxaad moodaa inuu noloshiisa inteeda badan uu ciyaarta ku qaatay. Markuu kooxda Warshadda Caanaha u ciyaaray oo koox yar ahayd, runtii la mid maahayn kooxihii waaweynaa ee Jeenyo iyo Horseed iyo Munshibiyada iyo kuwaa la mid maahayn, koox yar bay ahayd. Deetana Madbacaddii buu tegey. Madbacaddii markii dambena wuxuu tegey kooxdii Inji, halkaasi oo tababare ka noqday. Tababarihii buu markaa waxaad moodaa inuu ciyaartooytinimadii soo koobay oo inteeda badan noloshiisa uu ku qaatayba inuu tababare noqdo. Marka tababaranimada ayaan ahayd tii ugu weynayd ee uu qaato oo markaasi kaga shaqeeyo.
Macalin John wuxuu ahaa isagoo haddana xagga tacliintana waad ogeedoo qayb weyn xisaabtii iyo biologigii. Xaggaas maxaad ka xasuustaa iyada?
Iskuulka Sheekh Xasan Barsane oo aad garanayso meeshuu kaga yili Xamar, tiyaatrka agtiisa ahaa, ayuu macallin ka noqday markii uu ka soo baxay Lafoole. Dabadeedna tababaradana wuu watay oo iskuulka waxaa lagu soo bixi jiray berigii hore, Bidhanow, ciyaartooy fara badan oo cid kastaba ha ahaatee, ciyaartooyda intooda badan ama ciyaarihii gobolladay kusoo baxeen ama ciyaarihii iskuulaadiga ay kusoo bixi jireen. Marka wuxuu kusoo baxay ciyaarihii maxay ahayd toy iskuullada. Sidaa darteed ayuu iskuulkii kusoo bixi jiray, iskuulkiina tababare ka noqday, kooxdiina uu u noqday, maxay ahayd toy, kooxihii u ciyaari jirayna tababare u noqday. Marka sidaas markii dambena kamu hadhin, wuxuu tegay dalkaasi Canada oo uu muddo ku noolaa oo uu ciyaarihii halkii kasii waday markii dambena.
Wuxuu ku soo noqday dalka Ingiriiska oo intii dambe oo dhan caan ku ahaa, oo uu iskuulka iyo ciyaartooydii horeeto iyo qabanqaabada ciyaaraha Soomaalida ee wadamada Yurub iyo America laisugu yimaado dhan buu qabanqaabin jiray. Marka caan buu ku ahaa waxaas oo dhan.
Waan gartay Siciid, waad mahadsantahay. Adigoo soo koobay Siciidoo, hal iyo laba, shakhsiyaddii Ilaahay u naxariistee Macalin John maxaa lagu xasuusan karaa ka shakhsi ahaan iyo ka macalin ahaan iyo wax walba?
Macalinimadana nin ku wanaagsan buu ahaayo, ardayda iskuulku ka dhigi jiray, ardayda Soomaalida ah u qaban jiray, habeenkii usoo noqon jiray oo wax bari jiray si ay maadooyinka uu dhigi jiray, xisaabta iyo biologyga, ay ugu fiicnaadaan. Iskuulka caan buu ka noqday ilaa uu markii dambe qaybtaas oo dhan uu madax ka noqday magaalada London iskuulkii uu ka dhigayey. Wuxuuna ahaa nin taageera ama gacan siiya dadka Soomaalida, nin dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aan wax balwada lahayn isboorti mooyaane, had iyo jeerna xidhiidhiya dadka isboortiga meel ay joogaan. Ciddii timaada London oo reer isboortiya, dad qofka ugu horreeya ay soo dhoweyn jiray Xasan Maxamed Faarax, Xasan Faarax Sigaar John buu ahaa.
Allah raxmo, Ilaahay u naxariisto. Siciid Cali Muuse, wariyihii hore ee BBC da oo inooga warramayey Macalin John taariikhdiisii, aad baad umahadsantay Siciid. Bal aynu iminkana xagga ciyaaraha eegno. Horyaalka Jarmalka ee kubadda cagta ee Bundesliga, ciyaartooyga Timo Werner ayaa saddex gool oo darandooriya u dhaliyey RB Leipzig oo Mainz ku jiiday 5-1. Guushan ayaa u suurto gelisay inay Leipzig ku ruqaansadaan kaalinta saddexaad ee horyaalka. Dhanka kalena cadaadiska ayaa ku kordhaya tababaraha Schalke David Wagner kadib markii ay 3-0 Augsburg ku garaacday. Wax guul ah afka may saarin kooxdiisu sagaalkii ciyaarood ee ugu dambeeyey, laba jeer ayuunbaabay goolla dhaliyeen. Horyaalka Spain ee La Liga ayaa 11-ka Juun ee bisha dambe bilaabmaya. Real Betis ayaa iska hor iman doonaan Sevilla. Madaxa horyaalka La Liga Javier Tebas ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Spain, waxaana uu intaasi raaciyey in ciyaarta ugu horreysa lagu xusayo dadkii COVID-19 ku galaaftay. La Liga ayaa toddobaadkii hore bilaabay tababarada. Mushkiladaha uu keentay xayiraadaha ee COVID-19 waxaa ka mid ah in caalamka badankiisa iskuulladii la xidhay. Sidaasoo ay tahay ayaa waalidiintii iyo ubadkoodii ay guryihii ku kulmeen. Taasina waxay keentay in waalidiin badan ay ku noqotay wax cusub in dhammaan carruurtooda ay gurigii wada joogaan, taasi oo keentay inay raadiyaan bal sidii ay u maaweelin lahaayeen oo ay carruurtoodaasi wax uga qaban lahayn. Waalidiinta qaar ayaa baraha bulshada galay oo ka cabanayay, laakiinse dalka Kenya xaafad ku taalla magaalada Nairobi ayaa isu timi oo xal u heshay. Kowsar Maxamed Indho ayaa inoo haysa.
Carruurta caalamka oo dhan noloshoodu way isbeddeshay. Iskuul ma jiro, booqasho iyo bannaanku ciyaar iska baddaa. Waalidiin badan ayaa la daala dhacaya madadaalintooda iyo inay mashquuliyaan sida caadada ahayd. Xaafaddan Kiambu ee Nairobi ku taal, dadaallo ay bulshada samaysay ayaa dareen deganaansho leh siinaya carruurta. Laba goor isbuucii waxay carruurtu u soo baxayaan balakoonka, halkaas oo ay ku qaataan casharada iskuulka Axadda ee kiniisadda.
Adeegan aad buu ii caawiyaa. Ilmaha kalsooni ayay ka helaan, cabsi ma qabaan. Mararka qaar way isdagaalaan maadaama aysan wax kala samayn karin, balse wax wanaagsan ayay ka helaan inay jirto qof guryahooda ku dhex madadaaliya.
Waa isbeddel yar iyadoo la ilaalinayo sharciyada kala dheeraanshaha, waxayna horseeday in carruurtan ay rajo dareemaan iyadoo walwalku ku yaraaday, dhoola caddaynna ay bilaabeen. Dhanka kalese, waalidiinta qaar sida Jackson Kamaal oo ah muusikiiste ayaa isku xilqaamay in carruurtooda ay baraan xirfado cusub. Waalidiin badan ayaa qirtay inay ku adag tahay inay carruurtooda ka caawiyaan in ay la qabsadaan jawigan cusub iyo sidii ay u mashquulin lahaayeen carruurtooda, islamarkaana ku dadaalaya caafimaadkooda.
Si daacada ula hadal adigoo aan cabsi ama walwal dhalin. Waxyaaba ay ku ciyaari karaanna keen. Sidee ciyaarta wax looga faa'iidaa, soo maaha? Waa muhiim. U isticmaal inaad xirfado cusub ku barto. Hadduu ilmuhu sabar yar yahay, tusaale ahaan, ku caawi inuu meel fadhiisto, qalin si iyo warqad si uu u sawiro kartuunka uu jecel yahay ama barnaamijyada uu ka helo. Sidoo kale, qofku wuxuu guriga dhexdiisa ka samayn karaa area ama qayb lagu ciyaaro.
Wangui Kili waxayna xasuusinaysaa in ilmuhu ay wakhtigan adag xasuusan doonaan, waxaana muhiim ah inay si wanaagsan u xasuustaan iyadoo khibarado kala duwanna la siinayo.
Haya, tumefika nyumbani. Sanitize kila mtu. Sanitize, sanitize.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa wakhtigii iyada oo ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern iyadoo ku jirta telefishin waraysanayo, dabeetana uu soo dhex galay waraysigii dhulgariir. Dadka ayaa arkayay iyada oo waxoogaa dareena laga dareemaya ra-iisul wasaaraha, laakiinse markii dambe waxay ku dadaashay ra-iisul wasaaruhu Ardern inay iyadoo degan ay waraysigeedii sii warato. Waana waxay ka mid tahay xaaladaha adag ee aanad fili karaynin adiga oo ku jira interview oo live ama toos ugu jira telefishinkii in uu ay dhacayso in dhulgariir ama wax kale ay kaasoo galaan. Ra-iisul wasaaradda taa laga duubay ayaa caalamka oo dhan ku fitay, waxaana la dhulgariirku wuxuu ahaa 5 dhibic magnitude-ka ama ta lagu qiyaaso Richterka la yidhahdo. Caasimadda Wellington ayaanay ahayd. Xusuusna wararka ugu dambeeya waxaad ka helaysaa bbcsomali.com. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa Caawiya Caalamka. Waxaanu idin leenahay mahadsanidin, nabadgelyo.